Asxaabta, waan idin salaamaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada barnaamijkeena doornimo ee cayaaraha iyo wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta, iyadoo kala iibsigu ciyaartooga uu furmayo maalinta Jimcaha. Ayaanunu eegi doonaa waxyaabaha ku aadan kooxdaada iyo baryahanba waxay noqon doontaa in la kala iibsiiyo. Waxaa soo socota hal bil oo yacni duhurey, subaxey, maqribow, habeenow, diqyarow aanu kala iibsiyeyn karno oo aan kala iibsiyeyn doono. Kan baa la rabaa, warkaabaa la qaatay, kan baa lagu dhow yahay, tijaabuu marayaa, rasmi kambalow iyo kanuuba inoo socdo maalmaha soo aadano. Waxaan waqtigan eegaynaa waxyaabaha duurnimadan ciyaaraha ugu muhiimsan oo ay ku jiraan warbixino fantastiga oo ciyaaraha ku saabsan. Asxaabta, idinkuna subscribe-ka noo saara channelka kuwa ku cusub, waar kuwa hore ugu jira asxaabtahay waa reer Cimad Kuturow, idinkuna sheerka noogu dara si asxaabta kale barnaamijka u gaaro ood u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamaldaariga. Bal waayahay asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaanu gudagali doonaa barnaamijkeenii baanu gudagali doonaa. Waxyaabaha ugu waaweyn ee waqtigan ciyaaraha kubadda cagta kala iibsigana waxaa ka mid ah in kooxda kubadda cagta Liverpool la leeyahay January waxay doonan doonaan ciyaartoyga u ciyaara kooxda kubadda cagta Inter Milan, Milan Skriniar, maadaama ay kooxda kubadda cagta Liverpool ayaan wax difaac aynu haysan, iyadoo Van Dijk uu dhaawacan yahay, Gomez dhaawacan yahay. Ayaa habeen dhaweyd liiska dhaawacyada waxaa kusoo biray ninkii Matic ahaa ayaa dhaawacyada kusoo birayo. Taas waxay ka dhigan tahay marka Liverpool inay doonan doonto January ciyaartoy, inkastoo ninka Jurgen Klopp leeyahay uu ka weyn gashanayo wax kalena uu leeyahay, waar may anigu ciyaartoy difaac ma baahna uu leeyahay. Haddana waxaa la ogyahay ninka Jarmalka ah weli inuu suuqa ku jiro, uu dooni doono difaac si mataqaanaa xilli ciyaareedkiisa u badbaadiyo. Ugu yaraan xilli ciyaareedkan ay Premier League iyo Champions League ay wax weyn ka keentay buu doonaya kooxda Liverpool. Sidaas daraaddeed waxay maanta wararka tareen ka soo baxay leeyihiin Liverpool waxay xiiseynaysaa ciyaartooyga lagu magacaabo Milan Skriniar oo ah difaac shub ah oo u ciyaara kooxda Inter Milan. Laakiin waxaa la sheegayaa in ciyaartooyga qiimihiisu uu dhammaan doono lacag dhan 54 milyan, waana lacag runtii Liverpool ay indhahu ka taagi doonto, inkastoo Liverpool ay yacni mataqaanaa beri ugu dambeeyay ay bilowday in lacag badan ay ku beesho ciyaartooyga muhiimka ah. Balse waxay u badnaan doontaa baa leeyahay in Liverpool ay ka meermeeri doonto bixinta lacag 54 malyan, walow ay Liverpool dooni doonto ciyaartoy difaaca. Waxaana qayb ka baa leeyahay ninka la yihahdo Milan Skriniar. Marka Liverpool wuxuu qayb ka noqday baa leeyahay difaacan bartamameedka kooxda kubadda cagta Reds, walow lacagiisu ay aad u badan yihiin baa leeyahay. Marka Liverpool waxaa hubaala January inay isdhisi doonto oo dhanka difaacu ay iska soo dhisi doonto ayaa la arkayaa. Halka sidoo kale wararka kale iibsiga waqtiga kanu jira ayaynu ka mid yihiin in kooxda kubadda cagta Juventus la leeyahay weeryahano bay doonayaan, xataa ciyaartooygoodii hore Fernando Llorente inay soo ceshtaan baa laga yaabaa, kaasoo hadda binjiga ugu jira kooxda kubadda cagta Napoli. Juventus ayaa eegaysa in weerarkeeda ay xoojiso, maadaama xilli ciyaareedkan kulmo badan ay Juventus kufeen, iyadoo xilliyada Cristiano uu ay ka taalo kooxdu aanu lahayn weeraryahan kaloo bixiya. Marka waxaa leeyahay Llorente waa yeelkoodii hore ayay dib usoo ceshanayaan baa leeyahay. Sidoo kale Morata waa kuwii ay dib usoo ceshteen ama ay kusoo qaateen xilli ciyaareedka kane. Midda kale iyana waxyaabaha ku misan u ciyaar waxaa kamid ah xataa kala iibsigu waxyaabaha kamid waxaa ku jira Fosu Mensah oo Man United u ciyaaraya ayaa la sheegayaa inuu isaga tegi doono kooxda Manchester United bisha January. 22 jirkan ayaa loo soo bandhigay heshiis uu kooxda kula sii joogi karo waqti dheer, balse ciyaartoygu maanu aqbalin baa heshiiska. Marka Fosu Mensah wuxuu doonayaa inuu aado kooxu booshugta ka helayo, waxaana lala xirinaya lagu leeyahay kooxaha Marseille iyo kooxda kubadda cagta Hertha Berlin baa leeyahay. Marka ninkana kooxda uu ka baxaya baa leeyahay. Taas waa taa. Haddaan aadna warbixinada ugu muhiimsan waqtiga kan ee kubadda cagtana waxaa kamid a ugu waaweyn Lionel Messi ayaa mar kale ku guuldareystay baa leeyahay codaynta taageerayaasha inuu ku garaaco xidiga qarniga ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. Ronaldo ayaa maalin waxaa loo doortay xidiga ugu fiicnaa qarniga kan laga soo bilaabo sanadii 2000 ilaa iyo 2020-kii. Waxaa Ronaldo loo doortay xidiga ugu fiicnaa 20-kii sana ugu dambeeyay kubadda cagta. Runtii dad badan ayaa abaalmarinta Globe Soccer Award ay bixisay oo Cristiano Ronaldo ay ugu doorteen xidiga qarniga, dad badan ayaa dood ka keenay. Haddana kadib waxaa la sameeyey codayn ay sameeyeen taageerayaasha kubadda cagta dadyooga dunidu ayaa waxaa la weydiiyey ciyaartooga ugu fiicnaa qarniga kan, iyadoo codad ay siinayeen ciyaartooga. Haddaba waxaa leeyahay Messi codayntii taageerayaasha xataa ee la sameeyey waa lagu garaacayo. Cristiano Ronaldo oo markii hore kuwaad ku dhamaystay ayaa haddana codayntu taageerayaasha waxay Master Lamajojo u codeeyeen baa leeyahay inuu ahaa xidiga qarnigii lasoo dhaafay, waa qarnigan yaa 20-kii sano ugu dambeeyey xidiga ugu fiicnaa. Jamaahiirtu waxay mar kale isku raaceen in Ronaldo in lagu saxsanaa in Ronaldo la siiyo xidiga ugu fiicnaa, waxaanay mar kale u doorteen Master Lama Joojiye inuu yahay xidiga ugu fiicnaa 20-kii sano ugu dambeeyay kubadda cagta.
Messi oo markii hore labaad soo galay ayaa saddexaad ku dhamaystay. Maxamed Saalax oo saddexaad ku dhamaystay markii hore ayaan labaad ku dhamaystay baa leeyahay. Tan waa codaynta taageerayaasha ay codeeyeen in xidiga qarniga ay doortaan. Cristiano Ronaldo ayaa helay 33%, halka Maxamed Saalax uu helay 25%. Maxamed Saalax markay barta buraha bulshada noqoto codayn badan ayaa looga shubaa baa leeyahay. Maxamed Saalax marka labaad buu noqday baa leeyahay, saddexaad ku jiray codayntii qarniga. Saddexaadna waxaa galay Messi oo 20 cod boqolkiiba helay. Afraad Ronaldinho baa galay. Shanaad waxaa galay baa leeyahay Robert Lewandowski. Lixaad waxaa galay Zidane. Toddobaad waxaa galay Iniesta. Sidoo kale Shevchenko baa toddobaad galay. Totti baa isla booska galay isagu, Neymar baa isla booska galay, Nazario de Lima, Ronaldo baa isla toddobaad ku jira, Ramos xataa booska ka, Steven Gerrard iyo Cristiano Ronaldo iyana waxay yacni Steven Gerrard iyo Ibrahimovic min 1% cod bay heleen, halka min yacni ay zero cod heleen, laakiin ay kusoo xigeen cayaartoogu Andre yacni Andrea Pirlo iyo Robin iyo Beckham iyo Cannavaro. Marka waxaa leeyahay codaynta taa Cristiano Ronaldo ayaa marka lagu guuleystay baa leeyahay oo loo doortay xidiga ugu fiicnaa qarniga. Marka balmarintii Ronaldo waa la siiyey, Carabta waa guddoonsiisay, laakiin tan waxay ahayd bal aragtidu taageerayaasha la isweydiiyo. Taageerayaashan waxay yidhahdeen haa, odaga waa iskale bay leeyihiin. Midda kalena arrinta haddaan intaa ku dhaafnana, laakiin isla arrinta midda ku aadanna waxay ahayd abaalmarinta tababaraha qarniga. Guardiola ayaa ku guuleystay. Haddaba laakiin yaa kaalin labaad soo galay, yaana kaalin saddexaad soo galay? 20kii sano ugu dambeeyey kubadda cagta ninka lagu magacaabo Guardiola ayaa loo doortay inuu ahaa tababaraha 20kii sano ugu dambeeyey ugu fiicnaa banooniga ama qarniga kan. Guardiola wuxuu helay 34%. Waxaa labaad soo galay uu leeyahay Zinedine Zidane oo 30% helay. Ferguson ayaa helay 27%, 27% buu isaguna helay baa leeyahay runtii, iyadoo nin Ferguson nin weyn oo guuleysta ahaa, haddana waxaa leeyahay Zidane oo aad ogeyd 2014-tii wixii ka dambeeyey tababarnimadiisa ay soo yacni waqti ugu wanaagsana ahayd, laakiin 3 sano Champions League xiga ayuu qaadayo. Guardiola waa la ogaa ninkii hal sano gudihii lix koob ku qaaday buu ahaa 2008 iyo sagaalkii. Marka waxaa leeyahay Ferguson saddexaad buu galay, labadana koowaad labaad bay kala galeen baa leeyahay. Marka Guardiola waxaa kusii xigay baa leeyahay ninkaas Zidane ah. Ugu dambeyntiina Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi oo ah laba nin aad wada garanaysaan oo aad og tahay difaacyo walba oo laga horkeenay difaacyadu ay baqayaan, ayaa waxaa la su'aalay labada nin. War waxaa la yidhi intaad banooniga ciyaaraysaan labadiinu yaa waa kuwe difaacyadii idinku adkaa weligeen idinka hor imaada? Labada nin waad ogtihiin, waa labada nin 11 Ballon d'Or kusoo guuleystay dhexdooda weeyaan. Hadda waxaa la su'aalay labada nin ee Ballon d'Orka ugu badan ku guuleysanaya kubadda cagta, labada difaac ee waayahooda ugu adag ay ka hor yimaadeen, idoo aad og tahay in Ronaldo uu ka hor yimaaday Van Dijk, Messi uu ka hor yimaaday Van Dijk walaa Sergio Ramos iyo difaacyo kale, labadoodana ay wajaheen difaacyo khatar badan. Ayaa Lionel Messi mar wax laga weydiiyey difaacii ugu adkaa ee weligaa aad ka hor timaado waa kii marka la yidhahday, Messi wuu kaa yaabsanayaa. Wuxuu leeyahay anigu dadku in badan markaan ciyaaray uu leeyahay man marking bay igu sameeyaan, hal qof baa i daba dhigaan buu leeyahay, laakiin waxaas waxay dhibaya ma aha buu leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay qofka xidigii difaaca ugu cajiib badnaa ee lay daba dhigo ama difaaci ugu khatarta badnaa ee aan ka hor imaado uu leeyahay weligay wuxuu ahaa buu leeyahay Pablo Maffeo oo Girona u ciyaaray. Waa man markerkii ugu fiicnaa ama ugu dhibta badnaa weligay iga hor imaada buu leeyahay Messi. Marka ciyaartan habeenka waa daawanay wiil Girona u ciyaaray weeyaan, Man City xataa boos joogta aan ka haysano, ilmo yar ahaa ayaa Messi wuxuu ku noqday ama wiilkan kabweyn baa loo geliyay. Waxaa leeyahay Messi baa yiri ninkii ugu adkaa noloshii aan ka hor imaaday wiilkan buu ku tilmaamay. Marka Messi, marka Girona ninka u ciyaarayay yaa Maffeo ayaa Messi habeenka Maffeo ku noqday, ilaa haddana maskaxiisa ka goy leedahay. Marka Messi wuxuu ku leeyahay kii ugu darnaa kaabuu ahaa. Cristiano Ronaldo wuxuu sheegay ninkii ugu darnaa kubadda cagta aan ka hor imaaday, wuxuu leeyahay waa Ashley Cole, waa ninka xataa isii waayay kula nolosheeda daqiiqad aan ku neefsado, daqiiqad aad ku neefsato ninka kuma siinaya buu leeyahay. Marka Ronaldo wuxuu leeyahay Cole baa igu darnaa weligay, Ashley Cole Chelsea u ciyaaray, kaana wuxuu leeyahay Maffeo Girona u ciyaaray. Labada oday waxay leeyihiin banooni intaan difaac ku soo aragnay labada nin baa noogu darnaa. Asxaabta ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.